Xafladan madaxa jaaliyadda Somaliland ee Finland, Mr Xasan, iyo madaxa jaaliyadda Turku ee dalkan Finland, Mr Jamaal, dhammaantiinba waan idin mahad celinayaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen xafladdan oo hore laydinku sheegay waxay ku saabsan tahay, oo ah ururkii la odhan jiray Waddani oo idinka Ilaahay isu rogay xisbi qaran oo ka mid noqday saddexda xisbi ee ku faa'iiday doorashadii deegaanka ee dhowaan ka dhacday dalkeena. Anigu dhowaan waxaan kasoo qayb galo oo aan ka imi dalkeenii hooye ee Somaliland, oo aan u tegay marka hore anigoo ka ambabaxay taageerayaasha laanta Finland ee ururkii la odhan jiray Waddani, iminkana noqday xisbiga qaranna oo la idhahdo Waddani. Waxaa ka dhacay wax Ilaahay uun garan karo, oo kubad la ciyaarayo oo intaasoo xisbi isugu yimaadeen, oo xisbi weliba isleeyahay yaan lagaa horeynin, oo qof waliba uu doonayo, xildhibaan waliba uu doonayo, xisbi walibana urur walibana uu doonayo inuu ku faa'iido, dalkuna uu ballaaran yahay. Dad fara badan oo dibadda inooga yimid oo kasoo qayb galo eegaya doorashadeedu siday u dhacdana ay kasoo qayb galeen. Waxaan u malaynayaa inaan lagu soo koobi karaynin khudbad iyo laba iyo saddex hawsha halkaa laga soo qabtay ee ay ka soo qabteen. Innagu aynu wax ka qabanaynu ka taageera xagga maaliyadde mas-uuliyiintii gudaha dalka joogtay ee ururku uu lahaa hawsha faraha badan ay sanadkaa soo qabteen ee suurtageliyey inay ururka xisbi ka dhigaan halkan kuma soo koobi kara.
Insha Allah waxaanu rajeynaynaa inaanu aynu kasii wadi doono haddayna laanta reer Finland dadaalkeena halkii oo aynu maaragtay u shaqayn doono ummadda reer Somaliland. Waxaan kale oo aan maaragtay mahad kale u naqayaa sidii runtii wuxu dhaceen, si wacan bay wuxu dhaceen. Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda maanta ka jirtana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah waxa ay suurtageliyeen in ay ku dhacdo doorasho si nabada. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa, sidaa guddoomiyuhu sheegay, ururka Wadani sidii looga bartay ama si fafaalaha lagu yaqaano inuu noqdo urur mucaarada laakiin wax toosiya ee aan noqon urur wax dumiya. Marka insha Allah isagana waxaan idinka ballan qaadanaa shacabka reer Somaliland dhammaan dibadda iyo gudaba in insha Allah uu kasoo bixi doono. Waxaa ku faraxdaan, dowladda waa la shaqaynaynaa, ururada kale waa la shaqaynaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa halkan ururadii hadhay reer Somaliland, dadaal badan bay muujiyeen, laakiin calafka Ilaahay baa gacanta ku haya. Iyagana waxaanu leenahay aad baa u mahadsantay dadaalka maaragtay aa muujiseen.
Islamarkaana safafka dhaadheer ugu jiray codadkooda qaaliga ah una siiyeen ciday u arkayeen inay u qalanto waxqabadka iyo hoggaannimada wanaagsan ee maanta dalku u baahan yahay. Taasina waa tan sababtay in xisbiga Waddani ay shacabka Somaliland meel kasta ay joogaanba ay codkoodii xornimo ugu rideen, shakina uuna ku jirin in mustaqbalka hoggaanka dalka u qaban doono insha Allah. Laanta Finland hoggaankeeda, taageerayaasheeda iyo xubnahooduba waxa ay ku ammaanan yihiin sida hagar la-aanta ahayd ee mar kasta ugu heelanaayeen sidii Waddani uga mid noqon lahaa inuu galo kaalinta koowaad ama labaad ee xisbinimo. Taasina waxaa leenahay waa guul aada u weyn ee ay ku tallaabsatay laanta Finland. Waxaa kale oo xusid qaaliya mudan kaalinta lama ilaawaanka ah ee halgankan dheer ugu jireen, islamarkaana hormuudka ka ahaayeen dhinaca dhaqaalaha iyo wacyigelintaba laanta Finland qeybteeda haldoorka haweenka wadaniyiinta Finland ee Helsinki, waxaanay mudan yihiin bilad dahab. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Laanta Finland marka loo eego tir ahaan Yurubta kale waxay ka mid tahay wadamada ugu tirada yar, gaar ahaana xubnaha waddaniga Finland. Hase yeeshee tayada iyo awoodda kaalinta ay ku leedahay xisbiga Waa mid ku suntan kaalinta koowaad sida firfircoonida la socodka xilligii ururnimadiisii, shirweynihii koowaad, ka qaybgalkii ololaha doorashada, dhinacyadiisa horumarinta dhaqaalaha iyo wacyigelintaba. Waana mid aan ku tilmaami karno isla markaana ay iska leeyihiin laanta Finland oo isku duuban rag iyo dumarba.
Anigu wax kale hadda uma soo kicin, waxaan u soo kacay hambalyo ururkii Waddani, halgankii muddada dheer uu soo waday oo soo halgamay ee uu ku guulaystay baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan diasporaha dunida daafaheeda ku kala maqan ee ururka Waddani. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddoomiyaha ururka Waddani Cabdiraxmaan Ciro, guddiga fulinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo uga sii gudbayaa halgankii markaynu ururka ahayn aan soo halgannay ee heer walba soo marnay ee wax kasta soo qabannay ee aynu ku Ilaahay guushii ina haleelsiiyey ee aynu ku guulaysanay. Meel baynu hadafkeennu meel buu ahaa, meeshii koowaad waynu nimid, sallaankii waynu soo fuulnay. Maanta waxaa inoo bilaabmayaa halgan. Waxaynu soo saarnay xildhibaano, waxaynu soo saarnay xisbigii ururkii Waddani oo xisbi ka dhignay. Waxaa inoo dhiman halgankii intii ugu dheeray labada sane ee soo socota. Hadafkeennii iyo ujeeddadii aynu ka lahayn inaynu maanta bilowno ololihii halganka Waddani, xisbiga Waddani uu ku hanan lahaa hoggaanka dalka Somaliland.
Rabbil caalamiin. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaa Ilaahay baa mahadle isku keenkeenay dhammaanteen halkan. Waxaa kaloo mahad celinayaa xisbi qarameedka Waddani iyo laanta Finland. Runtii kajaalid ahaan wax weyn bay noo tahay, sharaf weyn, waa Ilaahay mahadii. Waxaa kaloo aan halkan in yar ka odhan lahaa, innagoo ah dadka jaaliyadda reer Somaliland ee Finland, waxaa Ilaahay mahadiya doorashadii oo si wanaagsan inoogu dhacday iyo inaynu mahad celino commissionka, ururka commissionka oo si wanaagsan u diyaariyey inay inoogu dhacdo doorashadeenii Somaliland ka dhacday. Waxa kale oo aan u mahad celinaya dowladda maanta joogta ee hirgelisay inuu doorashadan ay qabato. Waxaa markaa aan baaqan u diri lahaa axsaabtii ama ururadii kale ee laga guulaystay in saddexdii Ilaahay soo saaray soo baxday. Waxa Ilaahay mahadiya in la dhowro ama la ilaaliyo 20-kaa sannadood ama 21-kaa sannadood nabadgelyadii iyo wanaaggii dowladda ku soo dhisanay Somaliland, iyaguna calafkooda qaataan, doorkooda dambena sugaan haddii Alla idmo, dalka horumarkiisa iyo nabaddiisana ay ka qayb qaataan. Taa inaan u faro kajaaliyad ahaan haddii Alla idmo. Mar labaad hadalka badin maayo, waqti dheer baa la joogay, odayaallo way ka dambeeyaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin marti sharafta dhammaanteed iyo laanta Finlandba waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa guddidii qabanqaabada ee ilaa iyo maalintii xusbiga la asaasay u soo faydatay ee sida sharafka badan ee turxaantala uga qayb qaadatay, mid dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid haddii Alla ka dhigayo bulsho ahaaneed. Aad baan u salaamaya, aada iyo aad baan u salaamaya. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan salaamayaa bahda warbaahinta ee nagu casuuntay inaanu ku hadallo, iyadana aad baa u salaaman tihiin.
Islaamka, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Turku, waxaan idiga wada salaan reer Turku. Run ahaantii waxa weeyaan waa wax lagu farxo. Maanta 22 sannadood ayay Somaliland jirtay. 22-kaasi waxaynu ka hadlaynay nabad baynu haysanaa, waddanka sidii loo ilaalin lahaa. Alxamdulilah, maanta nabadii cagaheedii bay ku istaagtay. Waxaynu u baahannahay horumar iyo dhismo in lagu sameeyo Somaliland. Taasina waxaa soo sameeyey oo soo dhaqaajiyey xukuumadihii hore ee jiray, xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal, tii Riyaale, tani hadda jirtaa. Saddexda xukuumadoodba waxay mudan yihiin oo ay soo sameeyeen waxyaalo fara badan oo lagu ammaano. Haddaba si aynu uga tagno, aynu u higsano horumarkaasi, aynu wadamada dariska aynu la noolnahay aynu u gaadhno, waxa aynu khasbi nagu noqotay in aynu ka gudubno mabdigii ahaa halka xisbi. Taasi waxaa noo suurtogeliyey xukuumadda hadda jirta oo furta xisbiyadii. Xisbiyadii ujeeddada loo furaya waxa weeyaan in aynu helno maamulka marba waddanka haya maamul la tartama, oonu waddankii una noqon waddan uu xukuumad keliya amba maamul keliya uu ka taliyo. Sidaa darteed ayaa noqotay in ay maanta xisbigan aynu meeshan inagu marti qaaday aynu u dabaaldegayno inuu ku guulaystay. Run ahaantii ka Turku ahaan, ka jaaliyad ahaan, aad baan u hambalyeynaynaa. Waa inaad dulqaad muujisaan, waa inaad heerkii ururka aynu ka tagnaayo heer xisbi aad loo gudbaa. Taasina waxa weeyaan waxay taalaa maamulka. Anigu haddaan nahay reer Turku aad baan idiin soo dhaweynaa xisbi kasta oo yimaado waddanka, iyo hadduu yahay xisbi saddexda xisbi qaran iyo haddii kaleba, anigu waanu soo dhaweynaa, aad baan noo soo dhaweynayaa xisbiga Wadan iyo xalfadda sameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبه نستعين. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, uguna horeeyo madaxweynaha Somaliland. Intaa kadib waxaan kale halkan uga hambalyeynayaa hambalyo gaara iyo hambalyo guudba waxaan aan u soo jeedinayaa xusbiyaga Wadani. Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Inta yar, timeka yar, waqtiga yar heerka aanu ku gaadhnay, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan sidaa usii wadno. Dadaalkuna waxaa la yidhahdaa Roma one day laguma dhisin, dadaal baa lagu dhisay. Gacmada waxay jid bay wax ku gooyaan. Meel kasta ama waddan kasta oo wax laga qabto, waddankaynu joogno horta horumarkiisa dagaalkii labada adduunka dumarka ku ahaa, dumarkaana wax qabanayay. Waxaana rajeynaya inay dumarka Somaliland ama xusbiga Wadani ama guud ahaan Somalilandba inay horumarka waddanka wax ka geystaan, inay xusbiyada wax ka geystaan, inay siyaasadda wax ka geystaan. Aad baynu ugu yarnahay siyaasadda.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan dadka reer Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Somaliland iyo weliba gabdhaha Soomaaliya. Waxaan halkan hambalyo ballaarin uga jeedinayaa xisbiga Wadani, gaar ahaan xisbiga laanta Finland oo xisbiga Wadani ayaan salaam ballaaran u jeedinaya iyo hambalyo weyn. Waxaan halkan hambalyo kale uga jeedinayaa hogaamiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waa ra-iisul baarlamaanka Somaliland, waa hogaamiyaha xisbiga Wadani, waa maxay ahayd mustaqbalka madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan waxa weeye hadday Somaliland rabaan horumar iyo in la ictiraafo, ha doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Sababtaan saas u leeyahay waxa waaye waa nin aan aqaano wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Xisbiga Wadani dad badan Baa ka shakisanaa armuu haraa, marnaba weligay kama shakin inuu haraayo, because waxaan rabaa qofka wada wuxuu yahay. Cabdiraxmaan waa nin ka dheer qabyaaladda, waa nin ka dheer xaqiraadda, waa nin ka dheer xumaanta, hadallada fudaydka sida loo yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaya haddaad tihiin reer Somaliland meel walbood joogtaan, xisbigu hadda waa hirgalay, wuuna socday. Annagu haddaan nahay Soomaaliya waa idin garab taagannahay. Waxaan malaynaya inaad ogolaan doon haddaad xisbiga Soomaaliya haddii aad doorataan Cabdiraxmaan, Soomaaliyana inay okay idin dhihi doonto insha Allah.
Somaliland jecliyaa, suugaanta afkaygana jecliyaa, sooyaalka jecliyaa. Abwaanada jecliyaa, siyaaray jibajiil qosmay jecliyaa. Abwaanada jecliyaa, siyaaray lumi jiil qosmay jecliyaa. Jecliyaa, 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 wadankayga jecliyaa, Somaliland jecliyaa, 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 Hargeysa jecliyaa, Saylac jecliyaa, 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 Badeeda jecliyaa, Saaxiil jecliyaa, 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 Wanaag jecliyaa, Sool jecliyaa. Horu socodkeena jecliyaa, siyaasadda hufan jecliyaa, doorashadii saxayd jecliyaa. Horu socodkeena jecliyaa, siyaasadda hufan jecliyaa, doorashadii saxayd jecliyaa. Wanaaggaasi toobay jecliyaa, sidaynu qabanay jecliyaa, allakeena saxayay jecliyaa. Wanaaggaasi toobay jecliyaa, sidaynu qabanay jecliyaa, allakeena saxay jecliyaa. Jecliyaa, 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 wadankayga jecliyaa, Somaliland jecliyaa, jecliyaa,